War maxaa lagaa sheegi doonaa? Hogaamiyuhuna waa inuu sumcaddiisa ilaashado, waa inuu yidhaahdo macnaha waxa waaye macnaha maxaa laga aaminsan yahay imagekayga ama sumcadda aan dadka ku dhex leeyahay macnaha waa sidee. Laakiin waxaad moodaa Xasan Mooryaan inuusan ahayn nin waxaa kala jecel, nin haybad maaragtay shaqsinimo iyo haybad meeshuu ka dhashay sharafta leh oo dhulku diiday wixii oo dhan, macnaha dee nimaan sharaf lahayn buu egyahay. Kolka waxaad sheegi jirta oo dhan macnaha tiri maaragtay gani sharmida maaragtay hadda hadduu ila kuroon dad badan oo maaragtay Abiy taageersanayay internet soo galayaan waxa weeye dee waxay bay leeyihiin macnaha maxaan dowladda Etoobiya, dalka Etoobiya Addis Ababa ugu maamulnaa inagoo fili Soomaaliya ka xukumi karnaba? Saad ogtahay in aadan oo fili Soomaaliya waa calqad, waa meel dheer oo taaga. Haddaad joogto meesha iyo degmada Xamarjajab, buundadii saas oo kale ah dheereed Afisyooni la dhaho badweynta Hindiya taa. Marka Abiy hadda wuxuuba leeyahayba anuu filada ma joogo, odayaashan joogan ee baarlamaankana gebigooda dhanba waa anti Somali unity, waa dad ka horjeeda midnimada Soomaaliyeed. Wallahi markaan run kuu sheego, anugu aad baan u aqaanaa, xogaal weynna waanu ahay, waa dad diidan Soomaaliya inay dad sharaf loo
Waaye Sayid, waktigaan beeqaaminaynaa, laakiin su'aalo dhowra aan rabo dadka inay ka faa'iidaystaan aan doonayaa.
hay noo wad.
Culimmada Soomaaliyeed ee muslimiinta ah oo ma arkayse macnihii haddii qabiilkooda lagu gafa laga yaabo qaarkood inay soo hadlaan. Ma rabo culimmada inaan ku gafa rabbaaniyiinta ah, laakiin waxaan rabaa dad Soomaaliyeed oo macnihii diin leh ayaa waxaa la yidhi wacelaa tihiin. Hawiye culimadooda iyo caamadooda way aamuseen, kuwa ugu roon way aamuseen, kuwa kalena way soo caayeen, guryahan ugu daadanaynaa bay dheheen. Waay madaxweynaha Soomaaliya masaajid ayuu been ka sheegay, ummadda Soomaaliyeed dagaal gala ayuu yidhi. Itoobiya waa cadowga koowaad ee Shabaab ka daran, ma la heshiinayno, walaala ma nihin, intaasuu akhriyey. Maantana walaalaan nahay buu leeyahy. Waay culimmada aaway, maxay u dhihi waayeen warheedhe Raxweyn wicillo maxaa loogu tilmaamay? Ayaa daliil u haya inay wicillo yihiin? Culimmadii maxay u weydiin weysay? Xasan Sheekh Maxamuud, warniyow amiirulmu'miniin aan kugu tilmaannay, ummad muslina ayaad madaxweyne u tahay, maxay u weydiin waayeen beentii masaajidka uu ka sheegay iyo ma arkaysaa hadda oo macnihii Abi uu keenay dalka Soomaaliya?
Aadanow, marka koowaad madaxweynaha Hawiye waa Xasan Sheekh, waan ognahay. Culimmada Hawiyena waxaa horjoogo u ah oo hadduu ilaah kuu roo yahay qabqablo u ah kan la dhaho Sheekh Cali Wajiis. Ganacsada Hawiye waxaa iyagana horjoogo u ah kuwan maatadii qixinaya ee qabuurihii laga gadayo ee maatadoodii oo iskool tagtay agoontii dilaya. Marka meeshan kooxdii maafiya ahayd, kooxdii mooryaanta ahayd ayaa meesha qabsaday. Anugu malayn maayo maaragtay in beesha Hawiye loo qaban karo wixii meesha ka dhacay. Haddee waxaan macnaha dadan sharaf leh maa jooga I stand by anigu ama waxaan ku taaganahay hadalkayga xalay ayaan idhi macnaha waxgaradkii Haweene wax la dilay wax la qaxiyaa laga dhigay. Marka meeshan mooryaan baa haysata si ay Soomaali iskaga sifaynaysa iyagaa yaqaana. Shalay dadkii culimmada ahaa ee ku caayeen Etoobiya dabadhili ku tihiin, wicil baa tihiin, wixii oo dhan maanta iyaga ah. Soomaaliduna waxay tiri Ilaahayow haa iyo maya meel ha nooga wada yeedhsiin. Marka niyo waxa weeye meeshan dee falxumadaasaa ka dhacday. Hadduu Ilaah kuu roo yahay meeshan sharaf ma taalo, Ciise ma yaallo. Kani Xasan Sheekh hadda bal okay Abiy keen, Abiy waa la ogyahay isagu bad buu rabaa. Fiiri, nin raga damac waa yeelan karaa, bad buu rabaa. Baddan haddii Soomaali u midaysan tahay Etoobiya bad waa la siin karaa hadduu Ilaah kuu roo yahay, bad kiraa oy kiraysato 100 sano saasa, laakiin ma aha inay dhulkan Soomaaliya iska qabsato, ma aha inay iska maamulato, ma aha. Marka Abiy bad buu u yimid, baddiina waa u tegey, laakiin isaga macnaha Xasan Doqon, Xasan Xumow muxuu rabaa? Wuxuu rabaa lama yaqaano. Malaha guddoomiyaha gobolka Banaadir buu rabaa in loo sameeyo. Macnaha nin sidiisaba ninkan sharaf ma laha. Marka niyo wixii keenay iyo Xasan baa naclada ku dhacda. Waan ku salaamay macallinow.
Waayo hal su'aal haddaan ku weydiisto, Isaaqii baraha bulshada ay soo galeen maanta markay midaani ay dhacday, Raxweyn markaan ka imaanay Isaaqna maxaa loogu gafay marka haddii sidaan la samaynayo?
Hadde Raxaweyn waxay ahayd un maaragtay caydoodu waxay ahayd hadduu Ilaahay kuu roon yahay xagxagasho iyo maamaadii ahayd la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan. Waayo haddii wixii ay Raxweyn ku caayay oo dhan hadda Raxweyn markhaati uma baahnaba. Xalay baan sheegnay xaggaa laga looga markhaati furay. Waa kan Soomaali oo dhan baa la yaaban macnaha kooxdii sharaflayga ah. Hadda nin damiir laaba aadanu ka yeeqayqasooda foolxumada uu sameeyey iyo waxa saasa. Hadda fiiri, haddaad Etoobiya jeceshahay ceeb maaha, waa jeclaan kartaa, Abiyi saaxiib baa la noqon kartaa, naagtiisa waa isku dhedhejin kartaa, dhabarkaad ka salaaxi kartaa, iqaabilaad dhihi kartaa. Xataa videoga markalaan daawaday ninkii UN ta Guterres kan UN ta oo ku meesha xafladda fadhiyay waa uu yaabaa. War wuxuu yidhi kan maxaa ka siiya ninkan nin fiyo ma ahanay. Waa Xasan Sheekh uu macnaha ka hadlayay fiidiyoga marka lagu noqdo. Marka macnaha Abiy way taageeri karaan laakiin saas, laakiin inay shalayna saa yidhaahdaan beytka Ilaahay intuu ka hadlo, fiiri, beytka Ilaahay buu ka hadlay. Waa fiiri, waxaa lagu yidhi waa amiirulmuminiin. Kan horta waa amiirulmunaafiqiin. Amiirulmuminiin ma Xasan Sheekh waa amiirulmunaafiqiin. Masaajidkii buu ka hadlay, Etoobiya uu caayay, wuu cambaareeyey, taariikhiyan buu sheegay, wuxuu yidhi dhul bay naga haystaan, haddii dhul aan ku sheegan saasa waa cadowgeena, culimada lugeysay ka xun yihiin saasa, haddana isagii baa horboodaya. Marka niyow kan wixii keenaa igala xun. Dad badan ba hadda waxay leeyihiin ba kan iyo ninkan nin fayow maaha, nin jira maaha, waa lagu dambaabi, naclada ku dhacdo Xasan Sheekh baan leeyahay.
Way shiribka maxaa laga fahmi karaa marka? Garoonka Aadan Cadde ee ma arkaysa shiribkii lala soo istaagay, Afrika waa walaalo, Abi waa igaar Abgaal ah, sidaasna waa loo fasirayay. Marka shiribkaasi muxuu ka dhigan yahay?
Shiribkaasi wuxuu ka dhigan yahay haddee awalna nin Daarooda madaxweyne bay u ciyaari jireen, haddana nin kale oo Oromo oo qabsaday un bay u ciyaaraan. Marka dhibaatada Abgaal iyo Xamar hayse waxa weeye waxay say Xamar ka dhahaan hooyo ninkii aroosay waa aabahood. Haddii aabahood Abiya u yimid waana u ciyaareen waana saasa. Haddii uu maaragtay ma aqaan Xamar waxa la hubiyaha ka dhacay malaha.
Way. Laakiin laakiin oobiyaasha macnihii oo laga oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu amar ku siiyey Macallin Mahdi inuu shiir kale ofijaale ka soo tuuro oo la og yahay, ayaa haddana Cumar Madaale walaashiisii guriga ay leedahay ee laga soo tuuray baa loo saariyey, weliba tacsi ay ka jirto gurigaasi.
Dhowr hubiyo soo tuurtay.
Maxaa loola jeedaa?
Waa arrin yaab leh, waa arrin yaab leh. Marka ninkan ma madaxa
Hoobiyaasha shiirkolaa laga soo riday, Macallin Mahdi aa soo riday, taliyaha qaybta gobolka Banaadir. Xasanaana amarka siiyey in la soo rido.
Haye, waxaana la yidhi guri Ha, waxaana la yidhi gurigu lahaa gudoomiye hore.
Wuxuuna wuxuuna u sameeyey dalka ammaanka ma jiro, doorasho kama dhici karta adduunka inuu u sheeguu rabaa. Ammaanka iga caawiya, Abina uu dhaho kaalay amniga ila caawi niyow. Marka hoobiyaasha haddii macnihii shir kale laga soo riday, Macallin Mahdi amar la siiyey uu soo riday, maxaa Madaale macnihii walaashiisii gurigeeda laga soo riday loo leeyahy?
Warniyahow, waxa weeye hadde waxaan kuu sheegnay macnaha hadda confusion lama dhigi karo. Malaha in yaroo Abgaalo waxaa jirta damiir leh oo maaragtay ka xun in badooda xoog iyagoo arka la qaato, Soomaalina magacoodii lagu horjiido, buraash xaara la mariyo, wixii caydii beelaha kale ee sharafta leh culimada la caayana in iyaga lagu soo wareejiyo. Marka dhinacna inuu Xasan Oobiye ka rido, dhinacna uu Abiye ka soo dhaweeyo, dhinacna uu Itoobiya ka caayo, dhinacna uu Itoobiya ka amaano, macnaha dhinac loo qaaday iyo wax kale iyo kan ma lahan. Kan waxa weeye waa mental institution in la geeyo weye, waa dhakhtarka maskaxda.
Kaaga sii daran lama sheegi karuu yidhi haddana. Hoobiyaha meesha laga soo riday way og yihiin.
Ha.
Xasan wuxuu yidhi lama sheegi karo, haddana lama sheegi karo. Ciidamadana waxaa loo diray guri kale oo macnihii tacsi ka jirtayba, hoobiyaba aan jirinba, Madaalo walaashiis gurigeeda.
Bal waxyaabaha yaab kale bal fiiriya, Madaaluhumuuna ninkii gobolka Banaadir joogi jira aan guddoomiye ahayn oo Xasan saaxiibkii ahaa, Yuusuf Madaale ahaa oo saas oo kale ninkii waxbuurinka Daawudkaa soo maaha?
Haa.
Marka makaasaa talo kaana maxaa laga rabaa? Meel la soo xiraa la rabaa ma in musasbud lagu eedeeyaa la rabaa? Arrintan iyo wallahi Xasan wixiisu hadda fiiriya, Xasan wixiisu maama Ingiriisa waxaa tidhahdaa "This is stranger than fiction." Arrintani fiction waa dhaaftay, hadda lagama sheekayn karo. Riwaayad waa dhaaftay, dee riwaayadda lama dhigi karo. Tanoo kale waxaa la dhahaa waa sheekadii ugu darreyd ee qarniga wallahi. Tanoo kale aan ku daawadaa la dhahaa saaxiib, wallahi meeloo Xasan ka socdo iyo meel kale ma lahan. Soomaali waa ku ceeboobay. Waan ku salaamay macallinow, yaan dad kale waqti ka qaadan.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isaga ah, 100% waan u mahadnaqaynaa. Waxaan rabaa in studio Southern Media Corporation aan ku soo dhaweeyo walaal Kenya naga soo wacay. Studio waad joogtaa, doodana way furan tahay. Haddaad hadalkaaga isdaba dhigto, maxaa ku dari lahayd wacdaraha yaalla?
Wacdaraha yaalla dee waxaan ku dari lahaaye waa dee walaalaha loo diidayo socdaalka iyo waddanka in yani dowlad laga dhiso, waddanka la dejiyo ayaan ku salaami lahaay. Waddankan waan jecelnahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalkaa isaga ah ra'yigiisa waanu dhegaysanay. Waxaanu rabnaa ma arkaysa inaan sugno dhegaystayaasha iyo daawadayaasha kala duwan oo warbaahinta soo wacaaya. Jaanis baan u siin doonnaa. Walaal, WhatsAppka taleefonkuu ku qoran yahay, shaashadana mar walba muuqaaladeenna lambarkeenna toosaan u saarnaa. Lambarkaasna stuudiya markuu shaqaynayo qof walba oo soo wactamaa waa loo jawaabi karaa, laakiin stuudiya markaan ka maqannahay waxaa weeye lambarkaasi lagama jawaabi karo, maxaa yeelay waa lambar stuudiya ku xidhan.
Lifekiisii iyo arrimihiisii loogu talagalay. Marka walaalaha privateka ii raba si kale ii heli karaan, laakiin lambarkan waxa weeye waxaa loogu talagalay in dadka aaraadoodu ay ka dhiibtaan, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha. Marka fakarkiinni, Daaroodow maxaa aaminsan tahay caawa? Hawiyow maxaad aaminsan tahay caawa? Digil iyo Miriflow maxaad aaminsan tahay? Danwadaagow maxaad aaminsan tahay? Maayow maxaad aaminsan tahay? Maxaayow maxaad aaminsan tahay? Dalka waa la wada leeyahay. Cibaarada Hawiye ay dhigeen, Xasan Sheekh Maxamuud uu dhigay, maxaad ka leedahay? Shalay maxaa lagu caayay Raxweyn? Doraad maxaa lagu caayay Isaaq ama Dir? Maxaa loo maagay? Haddiiba Amxaarka, ma arkaysa, ama Itoobiyaanka dabada loo dhaqaayo oo, ma arkaysa, macnihii dabada loo dhiibanayo, wixii la rabana uu, ma arkaysa, macnihii uu ka samaysanayo Villa Soomaaliya, war maxaa dadka lagu maagay weeye mawduuceenna. Waan ogahay dad fara badan oo Hawiye ah cawada ma hadli karaan, dad sharaf leh ku jira, laakiin ma hadli karaan baasha.